Kulan aboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Waxaanu si weyne diradda u saari doonaa laba qodob oo waaweyn. Qodobka koowaad, waxaa gebi ahaanba si weyne loo dhammaystiray heshiis ay wada gaareen wadamada Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Heshiiskaasi ayaana si toosa oo la xidhiidha ciidamada dowladda Masar ee imaanaya gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale arrintaasi inay si weyne qalinka ugu wada dugeen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Waxyaabaha lagu heshiiyey iyo sidoo kale halista weyn ee xilligan si weyne looga digayo ee la tilmaamayo in heshiiskaasi si weyn u xambaarsan yahay waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si toosa gaashaanka ugu daruuray xubno la tilmaamay inay dirtay Villa Soomaaliya si ay uga shaqeeyaan wadahadalla toos oo dhex mara madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waxyaabaha Axmed Madoobe uu sida tooska uga biyo diiday iyo sidoo kale kulankaasi halka uu ka dhacay iyo sidoo kale qorshaha u keenay inuu fashilmo, si toos ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay, dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Masar ayaa la tilmaamay inay qalinka ku wada dugeen heshiis la xidhiidha imaanshaha ciidamada dowladda Masar ee gudaha Soomaaliya. Tillaabadani waxaa la tilmaamay inay tahay mid maalmihii ugu dambeysay si weyn uga wada shaqaynayeen wadamada Soomaaliya iyo sidoo kale Masar, iyadoona la tilmaamay inay Masar dadaal badan xilligani ay ku bixinayso sidii ciidamadeeda ay ku geyn lahayd gudaha Soomaaliya, saldhigyo waaweyn uga heli lahayd gudaha Soomaaliya. Masar waxay si toosa u sheegtay inay Soomaaliya ka taageerayso dhanka ammaanka iyo sidoo kale inay dagaal adag gudaha Soomaaliya kula gelayso argagixisada. Taasi waa midda sida weyn mas-uuliyiinta dowladda Masar uga sheegeen warbaahinta. Taliyaha ciidamada guud ee dowladda Masar waxauu si toosa u tilmaamay xilli uu la hadlay warbaahinta dalkaasi in ciidamo aad u badan ay geen doonaan gudaha Soomaaliya. Ciidamadaasi waxa uu sheegay inay Soomaaliya ka taageeri doonaan wax kastoo ay Soomaaliya u baahan tahay, haddii ugu horeyso faragelinta iyo sidoo kale kooxaha dhibaatooyin ka geysanaya gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale in Soomaaliya xilligani ay joogto xilli ay mudan tahay in si weyn garab iyo sidoo kale gaashaan uga hesho dowladda Masar. Waxa uu tilmaamay inay Masar dhexda u xiranayso sidii Soomaaliya looga dhalin lahaa nabadgelyo, loogana hortegi lahaa cadowga iyo sidoo kale cid kastoo dhibaato ku ah xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada Soomaaliya. Balse qorshaha dowladda Masar waxaa dadka arrimaha Soomaaliya si weyn ugu fogan iyo sidoo kale xeeldheerayaasha dhanka amniga ay tilmaamayaan in dowladda Masar mas-uuliyiintooda intay ka sheegayaan afka baarkiisa xaaladdu ay ka durugsan tahay Masar inay wadato qorsho weyn oo duulaan oo ka dhana dowladda Itoobiya. Masar waxaa la tilmaamay in qorshaheeda haatan ciidamada ay ku geenayso gudaha Soomaaliya aysan ahayn in ciidamada dowladda Masar ay gaaraan gudaha Soomaaliya iyo sidoo kalena ay Soomaaliya kula dagaalamaan ururada argagixisada dhibaatada ku haya amniga iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya. Xeelarayaasha dhanka amnigu waxay tilmaamayaan in dowladda Masar ciidamadeeda qorshaha weyn loo geliyo Soomaaliya ay tahay inay abaabulaan jamhado iyo sidoo kale kooxo ka dagaalama gudaha dalka Itoobiya, kuwaasi ay tilmaameen in qorshaha iyo sidoo kale aragtida ugu weyn ay leeyihiin ay tahay in nabadgelyo darro iyo sidoo kale dhibaatooyin laga sameeyo gudaha dalka Itoobiya. Arrintaasi waa biyo kama dhibcaan, waana xogta iyo sidoo kale xaqiiqada dhammaystiran ee ciidamada dowladda Masar safarkooda gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinteedu waxaa la tilmaamay inaysan marnaba xilligani mogeyn in arrintaasi ay tahay mid ay Masar damacsan tahay iyo sidoo kale Masar gudaha Soomaaliya inay u tegayso duulaan Itoobiya. Itoobiyana arrintaasi si weyn ugu diyaar garowday. Xilli Soomaaliya iyo sidoo kale Masar ay qalinka ku wada duugeen heshiis ciidamada dowladda Masar ay ku tegayaan gudaha Soomaaliya, dhanka kale Addis Ababa waxaa ka dhacay kulamo waaweyn oo si toosa u yeesheen mas-uuliyiinta sare ee dowladda Itoobiya, una shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Waxaa la tilmaamay in kulankaasi si weyn loogu lafaguray imaanshaha ciidamada dowladda Masar ee gudaha Soomaaliya. Itoobiya waxaa la tilmaamay inay durba si weyn xilligani uga gaashamanayso imaanshaha ciidamada dowladda Masar ee gudaha Soomaaliya, sidoo kale sida ciidamada dowladda Masar haddii ay tagaan Soomaaliya ay si weyn dowladda Itoobiya uga hortegi karto. Itoobiya waxay dowladda Soomaaliya si toosa ugu sheegtay gobolada dariska la'a Itoobiya inaan marnaba loo ogolaanin in ciidamada dowladda Masar ay fariisimo ka samaysa. Goboladaasi waxaa ka mid ah Gedo, Bakool, Hiiraan, Galguduud iyo sidoo kale Mudug. Intaba waxay sheegeen inaysan dowladda Soomaaliya marnaba ka aqbalan inay ka samaysaan ciidamada dowladda Masar ee fariisimaad weyn. Balse xog haatan soo dhacda ayaa sheegaysa in qaybo ka mid a gobolka Gedo ay dowladda Soomaaliya qalinka ku dugtay in ay fariisimo ka samaystaan ciidamada dowladda Masar. Qorshahaasina uu yahay mid dowladda Masar ciidamadeedu ay ku doonayaan inay helaan goobo iyo sidoo kale taliso waaweyn oon sidaas uga fogeen xadka dowladda Itoobiya. Arrintani durba qaar ka mid a dadka arrimaha amniga si weyn uga fallado waxay sheegayaan inay Soomaaliya ku keeni karto khatar iyo sidoo kale gudaha Soomaaliya in dagaal toosa uu ku dhex mari karo ciidamada dowladda Masar iyo sidoo kale kuwa dowladda Itoobiya. Itoobiya waxaan ogsoonahay in qaybo badan oo ka mid a gudaha Soomaaliya ay ku leedahay xubno iyada u shaqeeyey iyo sidoo kale kuwa si weyn ugu dhaga nugul, markastana ka shaqeeya qorsheeda iyo sidoo kale waxyaabaha Itoobiya ay doonayso.
Balse waxaa muuqanaysaa in dowladda Itoobiya oo arrintaasi diyaargarow xoogan ka muujinaysa go'aankeeda Addis Ababa uu yahay midda Itoobiya si weyn doonaysa inay uga sii baaraan degto qorshe kasta iyo sidoo kale faragelin kasta ee Masar ay ka samayn karto gudaha dalka Itoobiya. Xilligani Itoobiya gudaheeda waxaa ka dagaalamayo jamhado iyo sidoo kale kooxo si weyn uga soo horjeeda joogitaanka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo sidoo kale xukunka isaga iyo sidoo kale reerkiisa. Waxaa la tilmaamayaa in Tigreega iyo sidoo kale Amxaradu xilligani ay dagaalada kula jiraan dowladda Itoobiya, iyo sidoo kalena u arkayaan hogaaminta Abiy Axmed inay tahay mid dhinac ka raran, iyo sidoo kalena aysan wax kalsooni ku qabin. Uma ay aqoonsana inuu yahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya xilligana si hufan oo si weyn taageero iyo sidoo kale sinaan ay ka muuqato uu hogaamin karo dalka Itoobiya. Waxay u arkayaan inuu yahay nin xilligani xanaaqsan, qowmiyadiisana si weyn ula xanaaqsan, sidoo kalena isku dayay inuu qowmiyadiisa uu gacangeliyo dadweynaha Itoobiya. Qaybo badan oo ka mid ah gudaha dalka Itoobiya waxaa dagaal ay ku dhex marayaan dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale qowmiyadaha xilligani durba bilaabay inay si weyn uga biyadiidaan hogaaminta Abiy Axmed, sidoo kalena si weyn xilligan u duraya hogaaminta Abiy Axmed. Abiy Axmed waxaa muuqata in culays xoogan ay ka haystaan gudaha dalka Itoobiya, waana midda xilligan ay doonaysa Masar inay si weyn uga faa'iidaysto, sida xildharayaashu xilligan ay tilmaamayaan. Masar waxay doonaysaa in gudaha dalka Itoobiya jamhadaha ka dagaalamaya ay hubayso iyo sidoo kale inay hesho meel aan sidaasi uga fogeyn xadka Itoobiya, si halkaasi ay ugu sahlanaato in jamhadaha ay ku gaarsiiso hubka iyo sidoo kale zaanada military iyo wax kasta oo ay si weyn uga caawin karto si ay burbur xoogan uga geystaan gudaha dalka Itoobiya. Waxaa dhanka kale cabsi xoogan laga qaba halkaasi Masar haddii ay geysato ciidamo iyo sidoo kale diyaarado in la tilmaamay inay suurtagal u noqon karto Masar inay duulaan ku qaado biyo xireenka webiga Niil ee laga sameeyey gudaha dalka Itoobiya, taasoo muddooyinkii ugu dambeysaba xiisada duqarara ka dhex abuurtay wadamada Masar iyo sidoo kale Itoobiya. Balse Itoobiya si weyn ayay uga warqabaan tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta ay Masaaridu isku dayaan, sidoo kalena Masaaridu ay si weyn xilligan isugu dayayaan inay duulaano iyo sidoo kale dhibaatooyin ka geystaan qaybo badan oo ka mid ah gudaha dalka Itoobiya. Masaaridu waxaa la tilmaamay ciidamada ay soo wadaan inay ka badan yihiin tirada rasmiga ee loo qorsheeyey in dowladda Masar ay ku yeelato ciidamada nabadilaalinta ee la geenayo gudaha Soomaaliya. Masaaridu waxay doonayaan in ciidamo dheeri ay geeyaan gudaha Soomaaliya, iyadoona la tilmaamay in arrintaasi si weyn loogala hadlay dowladda Soomaaliya. Dowladda Masarna ay sheegtay ciidamada dheeriga ahi ay doonayso inay ku xoojiso ciidamada xilligan ay geenaysa gudaha Soomaaliya, qarashkooda iyo sidoo kale wax kasta oo ku baxaya inay iyadu diyaar la tahay. Tillaabadaasi durba waxay banaanka si toosa u keentay Masaaridu dana waaweyn ay ka leeyihiin gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale inay qorsheynayaan xilligan inay si weyn u hubeeyaan ciidamada Itoobiyaanka sida weyn uga soo horjeeda iyo sidoo kale jamhadaha ka dagaalamaya gudaha dalka Itoobiya. Xilligani dowladda Soomaaliya waxaa si weyn laisu weydiinayaa waxyaabaha ay sida weyn dowladda Soomaaliya ugu qanacday ee la xidhiidha in ciidamo aad u badan aadna u qalabaysan oo Masaare la keeno gudaha Soomaaliya, taasina ay noqon karto mid si weyn u sahli karta in Masar iyo sidoo kale Itoobiya ay ku dagaalamaan gudaha Soomaaliya. Qodobkaasi markasta waxa u baahan yahay, daawadayaal, inay si weyn loo dhirandhiriyo iyo sidoo kale inay feejignaan dheeriya muujiyaan in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, cuqaashooda iyo sidoo kale waxgaradkooda. Waxaana dhanka kale muuqanaysa in xaaladda dalka xilligan uu ku sugan yahay iyo sidoo kale laba wadan oo xilligan ay ka dhexayso cadaawad, sidoo kalena isku haya biyo xireen in laiskugu keeno gudaha Soomaaliya, inay tahay mid si weyn u abuuri karta in jamhado midba midka kale ay si weyn ugu hubayso gudaha Soomaaliya. Taasina waa suurtagal sida ay qabaan xilligan qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha amniga si weyn uga faallooda. Qodobka ugu dambeeya aynu kusoo gabagabayn doona baahinteena qaybtan waxuu noqon doonaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa la tilmaamay inuu si toosa gaashaanka ugu daruuray xubno ay dirtay Villa Soomaaliya oo siyaasiyiina, lana tilmaamay inay si weyn isugu dayeen Axmed Madoobe inay ku qanciyaan xilligan inuu heshiis la gaaro Villa Soomaaliya iyo sidoo kale in la wada heshiiyo isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Villa Soomaaliya waxaa la tilmaamay in qorshahan ay soo abaabushay markii si toosa u xaqiijisay inay ku jabtay dhammaan qorshihii iyo sidoo kale waxyaabihii ay doonaysay inay ku maquuliso Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay horay inuu shaatiga u siibtay, sidoo kalena hoosta uu ka xariiqay inuu tilaabo ka qaadi doono madaxweynaha Jubbaland, iyo sidoo kale in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu horay si weyn ugu go'aansaday in Axmed Madoobe tilaabo in laga qaado ay tahay, iyo sidoo kale tilaabadaasi inay tahay midda dowladda Soomaaliya kula wareegayso deegaanada Jubbaland. Tilaabadaasi waxaa la tilmaamay inay gebi ahaanba waxba kama jiraan noqotay tan iyo markii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya lagu jebiyey deegaanka Raaskamboni. Maalmihii ugu dambeysay Villa Soomaaliya faragelin aad u xoogan ayay ka samaysay qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Halkaasi waxay ku diyaarisay ciidamadu qalabaysan, iyadoona la tilmaamay in halkaasi diyaarinta iyo sidoo kale ciidamada qalabaysan ee halkaasi la geeyey iyo sidoo kale dhaqaaqyo ciidan oo dowladda Soomaaliya halkaasi ay ka samaysay ay keentay in xubno ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn iskugu khilaafaan arrinta la xiriirta duulaanka iyo sidoo kale galka xilligani ay Jubbaland cidda sida tooska u hogaaminayso.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan, iyo sidoo kale tiimkiisu waxay u arkaan xilligan inayna si weyn uga soo bixi karin dagaalka adag ee lagula jiro Jubbaland, iyo sidoo kalena u arkaya inuu gebi ahaanba ku fashilay, halka Xamse isagu si weyn u doorbidayo inuu hogaamiyo duulaan kasta ee lagu qaadayo Jubbaland, balse la tilmaamay inaysana jirin aragti iyo sidoo kale aqoon dheeri uu leeyahay qorshahaasi, iyadoo arrimahaasi la tilmaamay inay si weyn dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay u qaadandhigaysa. Ugu dambeyn Villa Soomaaliya ayaa u aragtay in dagaalkani Axmed Madoobe haddii uu sii socdo uu noqon karo mid si weyn ugu jiida dhibaatooyin iyo sidoo kale in la gaarsiiyo meesha ugu daran xilligan ay si weyn aysan uga soo kabsan karin, balse la tilmaamay Villa Soomaaliya inay isku dayeen inay gadarrugtaan iyo sidoo kale inay bilaabaan qorshe kale oo Axmed Madoobe si toos ugula heshiinayaan. Xubno erge ayaa laga diray magaalada Muqdisho isugu jira xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dalka. Magaalada Nairobi ayayna kulan kula qaateen madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxayna si weyn ugala hadleen in la joogo xilligii lala heshiinaa Villa Soomaaliya, sidoo kalena wadahadal rasmi ah isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ay yeelan lahaayeen. Kulan ay sheegeen xubnahaasi inuu ay si weyn u qorsheeyeen inuu ka dhaco magaalada Nairobi ayay tilmaameen inay doonayeen inay iskugu geeyaan madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxaa la tilmaamay in madaxweynaha Jubbaland uu si weyn uga biyadiiday tillaabadaasi iyo sidoo kale soo bandhigidda qorshahaasi, isagoona tilmaamay taasi inay tahay xilligani mid aan caddayn iyo sidoo kale in tillaabadaasi ay tahay mid xilligani kalsooni badan uusan ku qabin. Waxauu si toos Axmed Madoobe u tilmaamay tillaabadaasi inay tahay mid xilligan ay ka muuqato kalsooni darre aad u xun iyo sidoo kale inay taasi tahay mid uusan doonaynin marnaba inuu ku kadsoomo. Waxa uu tilmaamay inuusan marnaba diyaar u ahayn haatan inuu qaado tillaabooyin noocaasi ah, sidoo kalena uu tilmaamay inay ka go'an tahay in si weyn uga hortago qorshe kasta iyo sidoo kale xilad kastoo xilligani muuqata. Sidoo kalena deegaanadiisa uu tilmaamay inay dowladda Soomaaliya xilligani duulaan ku hayso, xilli dhanka kale uu tilmaamay in la doonayay heshiisyo aan waxba ka jirin iyo sidoo kale wadadallo aan mira dhalanin in si weyn loogu maaweeliyo. Inta ayaanu ku samirayna dawadayaal baahinteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sidaa iyo maanaa la kulanta dambe wax xiisa leh.